Kulanti wanaagsan meel kasta oo dunida ka joogtaan, kuna soo dhowaada qayb kale oo ka mida barnaamijka arrimaha bulshada, toddobaad walba xilligan oo kale aad ka daawataan. Caawa barnaamijka waxaa noogu martiya DJ Zubayr oo aad si fiican wada taqaanaan, oo magaciisoo buuxa la yidhahdo Zubayr Maxamed Xasan Xirsi, ah nin dhallinyaraha Soomaaliyeed, asagoo aada u yarna yimid dalka Sweden, kuna dhashay gobolka Togdheer, gaar ahaan magaala madaxiisa Burco ku dhashay, yaraantiisiina ku yimid sideetameeyadii yimid dalka Sweden, dadaal fara badan sameeyey, afkii hooye asagu isbaray, dadaal fara badan oo waalidkii uu ka soo maray iyo asagoo dadaalayba dhaqankii iyo afkii weli haysta, haddana dunida caanka ah oo markii aad maqashay DJ Zubayr dad fara badan oo dunida daafeeda jooga, Soomaaliya ajnabiba ay garanayaan. DJ Zubayr ma ahan oo keliya DJ iyo fan oo keliya, waa ganacsade. Shirkado waaweyn ayuu qeyb ka yahay oo aad aada u taqaanaan, ay ka mid tahay shirkadda Hooyo oo ah shirkad dharka samaysa, haatanna soo saartay wixii ugu dambeeyey oo soo saareen ahayd afkan maaska lagu xirto ee xanuunkan COVID-19 looga hortegayo, iyo dhar kale oo kala duwan oo caynba cayna ayay soo saaraan. Halkaa markaan marayna, waxaa xasuusin mudan ganacsiga Soomaaliga inay Soomaalidu taageerto, kan keliya ma aha kulligeed, si ummadda Soomaaliyeed dabaqa hoose looga soo baxo oo dabaqada dhexe la isugu yimaado ilaa iyo kor waa daruuri. Sidoo kale Zubayr waxa uu qeyb weyn ka yahay, dhowaana uu furay xarun timaha lagu beero. Waxa weeyaan rag badan baa timalaa baan u malaynayaa, waana isagaana wax ka weydiin doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Sidoo kale Zubayr waxaanu ognahay inuu yahay nin dhallinyara oo ahlu salaad ah, isla mar ahaantaana dadka Soomaalidu si fiican u yaqaanaan. Su-aalo fara badan oo xasaasiya oon horey loo weydiinin ayaanu caawa weydiinaynaa si aanu wax uga ogaano shaksigan dunidu ay hadal hayso horta waa kuma. Waxa uu kaloo Zubayr uu la shaqeeyaa shirkado waaweyn oo ay ka mid tahay Air Jabuuti iyo shirkadaha lamidka ayuu ka shaqeeyaa oo uu partners leeyahay. Hotelka weyn ee Damal ee ku yaala Berbera, Somaliland, ayuu laftigooda la shaqeeyaa, iyo Somatel iyo shirkado kale oo fara badan. Sidoo kale UN ta ayuu la shaqeeyaa qeybta humanitarianka, iyo weliba Islamic Relief UK ayuu la shaqeeyaa. Streets of, maxaa la yidhahdaa, Kenyan, dadka dariiqyada ku nool ee dhibaataysan ayuu caawiyaa. Sida oo kale waxa uu ka mid yahay xubin ururka samafalka ee Alpha Trust ayuu qeyb ka yahay, oo hadda oo Sweden xaflad loogu dhigaya caawana asaga uu Sweden buu joogaa oo nagala hadlaya, uuna degan yahay. Bal marka u horeysa DJ Zubayr ila soo dhoweeya. DJ Zubayr, kusoo dhowo arrimaha bulshada. Sharaf bay noo tahay waktigaaga busyga inaadna siisay, aadna ogolaatay inaad TV-ga Universal la hadashay. Soo dhowow marka hore.
Aad iyo aad ayaan u dhowahay, aad iyo aad, Cabdixaafid walaalo, waan kaaga mahad celiyey. Wow, what a research! That's why you one of the greatest. Aad iyo aadna waxaan u salaamay TV-ga Universal oo intaan xasuustaba dee gurigayga ka socday. Markay single motherku soo korsato, maaragtay, dee Universalka waa in akhbaarkii wixii ka dhacaya dhulkii hooyo waa inaa kala socotaa. Marka aad iyo aad u salaamay dhammaan bahda Universal, kuwa hadda kula jooga iyo kuwa dibadaha joogaba, dhammaantiin waan islaamay.
Waa hagaag. DJ Zubayr, yaraan baad ku timid qurbaha, gaar ahaan Sweden, hooyoa kusoo korisay keligeeda shaad sheegaysid. Waxaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo childhoodkaagii ama markaad ku koraysay Sweden. Soomaalidu dabcan way ku yareed waayahaas. Maxaad kala kulanteen adiga qoyskaagu Sweden? Xaaladdu sidee bay ahayd? Sidayse ku dhacday adigoo nin yar ah oo qaxooti ah oo waddan qalaad jooga inaad afkiisii hooyo baratay, noloshaadi inaad wax ka bedeshay?
Horta markaan Sweden nimi waxay ahayd culture wax dee markaa dhulka hooyaha ka timaadid, maaragtay, wax nagu waxay igu cusbay horta aniga barafka. Waxaan xasuustaano ina yar inaan barafka aan islaama wax la cuno wada barafka oo marka horta barafku nagu cusbaa, waddan ajanabiya, af cusub oo aanan hore u baran, hooyo keligeed oo shan ciyaal aan berigaan aan maanta 10 baan nahay, iyadii difficult hard time ay u haysatay. Xagga waxaan ka salaamayaa hooyo iyo reerka dhan, qoyskayga iyo aabiyo. Marka horta saddexaad, galaaskii saddexaad ayaan ka bilaabay magaalada Göteborg ee waddanka Sweden. Afkii hooyana sababta aanay iiga lumin dee gurigii ayaa waxaan xasuustaa hooyo berigaas PlayStation iyo waxaas may jirin iyo social media. Waxaanu haysanay waxa la odhan jiray Nintendo.
Iyo Sega Mega Drive oo hooyo way soo xidhan jirtay, qolkoodii kusoo xidhan jirtay ilaa iyo aan Soomaali ku hadalno. Marka xoog iyo feed ayaa ku bartay. Ilaa hadda ayaa marmar aragtay, Cabdixaafid, oo interviewka laftigiisa marmar aan af Ingiriisi ama Swedish aan gashanayo.
Maasha Allah, waa gartay, waa gartay. Hooyadaada kugu soo dadaashay oo sabab u ahayd inay luuqadda ku barto. Haddayna maqlaysay, haddii dib naga maqli doontaba, waanu salaamaynaa hooyadaas iyo dhammaan hooyooyinka Soomaaliyeed ee kulligeena soo koriyay. Abaalkooda aan la soo koobi karin marnaba. Waa hagaag. Adigoo aada u yar ayaad waxaad bilowday fanka iyo muusiga. Dabcan waalidka Soomaalidu markii ay arkaan ilmahooda oo dhinacaas u bayray, walwal fara badan ayay ka qabaan. Ma jecla fanka iyo muusiga inay ubadkoodu galaan. Wax caqabado ood kala kulantay ma jirto haba yaraatee?
Horta Ilaahay baa mahadda leho. Waalidka dee, aabiyo hooya labadaba, weligood iguma odhan fanka iska daa ama waxaan waa maxay. Waxaan xasuustaa DJ nimadana sababtay ku timi waxay ahayd hobby oo ismaan lahaynba dee waa ku fogaanaysaa ama intaasoo sano ayaad ku jiraysaa. Iskuulka markaan tegi jirnaa waxaa jiri jiray wax activity la odhan jiray oo iskuulka markuu dhamaado qaar marka kubadda cagta ciyaari jireen. Dee waxaan is iri Maradona iyo Cristiano Ronaldo iyo Messi ma noqon kartid. Marka waxay noqotay muusigiina DJ nima la baranayay markaa beriga 94, 95 bay ahayd. Marka waxaan is waa waxaan tijaabi. Markii dambena waabaan jeclaadayoo waanigii dhex galeba, ilaahay yaan igu fogeynbe.
Waa gartay. Waxaan ognahay inaad ka bilowday shaqooyin hoose oo local night clubs oo kale waxa la yidhaahdo, meelaha habeenkii xilliga dambe lagu caweeyo inaad ka bilowday, dabadeedna aad xiriir la samaysay dad kala duwan oo ayagu takhasus kula ama meel sare ka gaaray fanka iyo muusiga iyo suugaanta. Taasina waxay kuu sahashay inaad tillaabooyin waaweyn horey u qaadid.
Nacam, berigaas oo dad ajaanabi oo siiba madowga oo R&B iyo hip hopka tumi jiray may jirin waddankan Sweden. Waxaan filayaa waxaan ahaan aniga iyo laba inamood oo kaleba. Waa 90, 97, 98 meelaha ilaa iyo up to 2000k. Markaasay noqotay dee horta inaan ajaanabiga aan la shaqeeyo night clubyadaas uga dhawaajisay, festivalyada Yurub wadamo badan aan ka tagnay. Taasaa markaa dhalisay in tartamo oo DJ-nimada inaan tartamo aan galo oo Yurub dhexdeeda, Sweden dhexdeeda, siba dee si u socotay waa markii dambena dee Soomaalida aan soo dhex galay.
Waa gartay. Dabcan dib baan ugu soo noqon doonaa. Dhanka kale marka laga eego, waxaa tahay aabbo laba u wada dhalay, Allaha ku daayo. Aabbanimadu mas-uuliyad fara badan iyo hawl fara badan baa la timaada, tacab fara badan baa ubadka la geliyaa. Ka waran noloshii single-ka ahayd iyo markaad aabba noqotay?
Horta waa different way. Xaggan waxaan ka salaamayaa labadayda ciyaal, Caliya Amiir iyo boqoradda hooyadood Amaal Aadam, oo 90% iyadaa hawsha haysa. Xag single motherado dhanna guud ahaan waan u wada salaamaya. Aabanimadu waxaan horta Caliya Amiir waa maxaa dhahdaa, waa lafdhabartayda, waa gacanteydii midig iyo bidix, waana sababtan maanta aan u dadaalayo inay iyagu future bright ay helaan.
Mustaqbal wanaagsan inay helaan. Waa hagaag, waa hagaag. Waxaan jeclahay inaan ku weydiiyo oo kale waxyaalo fara badan oo kale aad noqon kartay, iminka weli noqon karta haddaad doontid tahayna, oo adiga ganacsigan iyo howlahan fara badan ku jira. Why music u aaday adigoo dhakhtar noqon karay oo Ronaldo ka fiicnaan karay oo engineer noqon karay? Maxayd is leedahay way kuu soo jiidatay hobbinimada ka sokow?
Horta doctor iyo reerka doctor waanu haysanaa hadda. Laakiin sababta muusiga weligay, Cabdixaafid, oo muusig muu ahayn waxaan aan rabo inaan dee nolosheeda aan ku dhameeyo. Waa dhammaantiin ba wala ognahay dee funk iyo dee inay tahayba maanta dee dambi muusiga, waa haddii Ilaahay laga baqayo. Ta aniga laakiin igu kaliftay muusiga waxay ahayd magac iyo horumar ka gaadh, magacii iyo horumarkiina inuu albaaba ii furayo. Taasaan weligay aaminsanaa. Oo maanta dee wixii aan hobby ka bilaabay muusig ahaanta ee wata ganacsina ii furtay, adduunka inaan ku wareegay shanta qaaradoodba. Marka taasna waa waxaan mar kasta aan ku dhiirigeliya dhalinyarada, yacni waxay hobbyga aad jeceshahay bilow, hadday kubadda cag tahay saa uga dhawaajisay, hadday tahay doctornimada. You never know, weli ma ogaan kartid albaabada kuu furayso. Laakiin anigu weligayga ma ahayn muusiga ku fogow oo hadda saddexdii sanaba dee waan sii yaryareynaya oo maalinba maalinta ka yarta.
Waa gartay. Dabcan Waxaan ognahay dhanka kale marka la eego, waxaad tagtay 35 deegaan oo dalkeeni hooyo ka mid ah. 35 deegaan inaad tagtid, dadka qaarkood markaan baarayay waxyaalahaad qabatid iyo waxay yidhaahdeen Zubayr 6dii bilood sanadka 6 biloodna diyaarad buu ku dhex noolyaho, safar buu ku jiraa, 6 biloodna dhulkuu joogaa. 36da magaalo oo aad tagtay, saddex ilaa afar nooga soo qabo iyo waxyaalihii aad kala kulantay dadkaas Soomaaliyeed ee sharaftii karaamada leh dalkii hooyo ku nool, meeshay doonaan ba ha joogaan.
Nacam, horta Ilaahay baa mahadda leh, ammaantana ummadda Soomaalida leh oo igu soo dhaweysay dee magaalooyinkan. Inta badan waxaan u tagnay shaqo, ama dhanka hay'adda ha noqoto, ama dhan fan ha noqoto, ama dhan dalxiis. Soomaalida waxaa la aadaa waa shan qaybood bay ka tirsantay, shantaba wato waan tegay iyo laba iyo 35-ka magaalo. Soomaalidu, Cabdixaafid walaalo, waa gobgobi dhashee, isma oga un. Yacni hadday is ogaan lahaayeen karaamada iyo sharaftu Ilaahay uu ku beeray dadkan, waa dad daacada, waa dad soo dhaweyn yaqaana, waa dad martisoor yaqaana, waa dad ahlul islaama de, waa dad fiican. Soomaalidu waa dad fiican, isma ogin inagu.
Waa gartay. In badan waxaan aragnaa social mediaha iyo meelaha kale oad ka hadlaysay, platformyada kala duwan, inta badan waxaad ka hadashaa war isjeclaada oo dadkiina jeclaada oo ummaddiina jeclaada oo ha kala qaybsanaanina oo cuqdadii, xumaantii, qabyaaladda iska daaya. Why?
Horta waa run. Waxaan halqabaskayga waxa weeye siiba dhalinyarada iyo dee tiimka Say Wallaahi oo anigu aan ugu horeeyo, waxaan idhaahdaa dhalinyaro ka fogaada siyaasadda iyo qabyaaladda. Sababtan taa u idhaahdana inay dareemaan, yacni Subeerbade hadduu Göteborg oo dugsiga ku dhigan jiray ama milcaamadda qofka u yaqaano uu ku dhigan jiray, oo maanta dee 35 dhul Soomaaliyeed uu tegi karo amba inaan tegi karo, inay dhalinyarada taa dareemaan. Waayo de qofba fikir buu qabaa. Anigu fikirkaygu waxa weeye dee Soomaalinimadu waa sinjiyo dareen walaaltinimo oo xuduud aan yeelan kareen, balse qof kasta iyo Soomaaliduna xaq u leedahay maamul ama dowlad ha ahaato ama waddan ha ahaato ama ha ahaato magaalo. Hadda tusaale oo kale, qof kasta meel bay xundhurtiisii taallaa. Anoo kale hadda Burco, Somaliland, iyadoo saasana dee 35-kan anaa leh oo cid iga xigta ma jirto. Marka as long as dhalinyaradu ay aan ku dhiirigeliyo, war siyaasad meel dhiga, qabyaaladna ha dhex gelina, siyaasadna ha dhex gelina, dhul Soomaaliyeedna adaa leh, cid kaa xigta ma jirto. Haddaan Dhuusamareeb tago nabad baan ku seexdaa, haddaan Boorama tago nabad baan ku seexdaa, haddaan Hargeysa tago nabad baan ku seexdaa, Qardho, Cabudwaaq, Kismaayo, Garoowe, Jabuuti, Carta, marka wixii oo dhan anaa leh, Gaarisa, marka Jigjiga, Dhagax Buur. Markaa Soomaalida siiba generationka yarar waxaan isku dayaa inaan idhaahdo waar siyaasadda iyo qabyaaladda un ka fogaada, qof kastana go'aankiisa ku ixtiraam.
Waa gartay, waa gartay. Qabyaaladoo laga fogaado iyo maaragtay dadkaas Soomaalida isqadariyo, sharaf iyo wanaag ku wada noolaaday iyo kala dambeyn, dabcan waa waxyaalaha horumarka aasaaska u ah. Haddii hadda arrinta siyaasadda oo kale aanan rabin inay barnaamijkeena qeyb weyn ka noqoto, laakiin su'aal yar aan kaa weydiiyo, aad adoo usoo koobaya, raalli ah. Haddii dhallinyaradu aysan siyaasadda gelinin oo aan la bedelinin, fursad aysan helin dalkooda iyo dadkooda wax ugu qabtaan, odayaashii 80-kii mas'uuliyiinta ahaa ay weli mas'uul noqdaan, dhallinyaradu kama qayb qaadan karto horumarka Soomaa?
Horumarka way ka qaadan kartaa, waa hadday ay u hayaan xiiso horta, oo wax xiise leehdo ay u hayaan iyo dee waxna ay barteen. Maanta dee haddaad rabtid inaad meel wax ka bedeshid, meel kasta ha ahaato, waa inaad dee aqoontii haysataa, inaad HM intaad suud ka soo iibsatid, hodheel aad fadhiisatid, lobby Xamar ama Hargeysa ama Jigjiga aad tirahdid waxaan ahay xildhibaan baan isa soo sharaxaya, dee wax shaqaynaysa ma jirto. Maanta haddaa eegtid waddankan Sweden anaku aan ku noolnahay, dee dhalinyaro badan baa ku jirta, gobolladana matasha, waddankana matala, waa dad aqoon leh. Markaan waxaan kula talinaa dhalinyarada, yes, fursaddaas way bannaanta, laakiin waa inaa xiise u haysaa wixii iyo aqoontii.
Waa gartay. Waxaa kale oo jira oo ayaduna muhiimadeeda leh aan jeclayn wax kaa weydiiyo. Gartay dadka waaweyn oo anigoo kala inay dalkii dib ugu noqdaan, ma qeexi kartaa ama ma noo sheegi kartaa muhiimadda ay leedahay da'yarta qurbaha ku dhalatay inay dalkoodii hooye arkaan oo balaayadan loo sheegaya iyo dhiiggan daadanaya iyo waxaan iscunaya Ay yihiin inta badan wax miidiyaha uu buunbuuniyo, laakiin dadku ay nolol wanaagsan badankoodu ku nool yihiin, si ay khibradna uga soo helaan, dhibaatada jirtana aqoontooda iyo waxay ku bedeli karaan ay uga bedelaan?
Taas waxaan horta kula talinayaa dadka ay daawanaya, especially dee dad lodkii aniga iga weyn da ama laba da iga weyn: soo dhaweeya dhalinyarada, soo dhaweeya. Afkii laga yaabaa inaanu Soomaaligii saxdaa ama perfect Soomaali aanu ku hadlayn, soo dhaweeya oo ha iska fogeenina. Hadda dhalinyaradu markay ay dhul Soomaaliyeed ay tagaan, waxa quriya lagu yeedhaya waxa weeye "Ciyaar casiir baad tahay, say wallaahi baad tahay, dhaqan celis baad u timi." Dee qofka markaa saa ku tidaahdid wuu ka cararaya, wakaasoo baasaboorkii ajaanabiga ayuu aaminaya oo isma lahaba dee dhul barwaaqaa leedahayoo waxaad Batalaale, Berberaad ka kalluun ku cuni kartaa ama Boosaaso xeebteeda joogi kartaa ama Liida ku dabaalanaysaa. Marka anugu dhalinyar waxaan kula talin lahaa lodkii naga weynaa ama kuwa siyaasadda ku jira ama kuwaan siyaasadda ku jirin waalid nagu beegan, in iyagii dhalinyaradii ay soo dhaweeyaan oo aanay farta ku fiiqin. Waayo dhe maanu dooran de inaanu anaku Sweden iyo Ingiriiskaba aanu nimaadno, mogta. Marka waa muhiim inay dadkii waaweynaa, kuwa siyaasadda ku jira iyo kuwa kaleba, soo dhaweeya, waayo the futurekii waa generationkeyga iyo kuwii naga sii yaryaraa.
Waa gartay. Adigu markii u horreysay dabcan aad aadaysay dhulkii hooyo, su-aalo badan baa maskaxdaada kusoo dhacaya. Waxaan ogahay inaad aragtay dad fara badan oo ka yimid oo maalin walba taga oo kasoo noqda oo wanaag iyo horumar iyo kala dambeyn sheegaya, kuwo kale oo dhinaca kale ayaguna dhibaato iyo dhiig daata iyo balaayo sheegaya. Adigu dareenka aad qabtay muxuu ahaa intaadan teginin? Markaas cagaha ka dhigtay dhulkii hooyo, maxaa iskaa bedelay?
Dee inaad horta qof aad tahay baan dareema. Markaad 4 jir aad 5 jir aad ku timaadid Sweden, waa si kasta oo afka Swedishka u taqaanid ama afafka ajanabiga dee wadamadan qurbaha aan degannahay, si kastoo afkooda u taqaanid, si kastoo dhaqankooda u raacdid, si kastoo aad baasaboorkooda u haysatid, weli ajanabiga, foreigner baa tahay. Marka dhul Soomaaliyeed anigu aan ka dego ilaa maanta, ilaa iyo maalintii kow, waxaan dareemayaa anaa leh meeshan, anaa leh dadkii, dadkan waa dadkaygii, oo cuntadan waa cunto aan garanayo, sharaabkan waa sharaab aan garanayo, sheekooyinkan layga sheekeynaya waa sheekooyin awowyaashay ay berigay noolaayeen de. Marka waxaad dareemaysaa inaad adigii leedahay.
Waa gartay. Waxyaalo fara badan oo kale ayaa dooran kartay oo aad dhalinyarada ka wacyigelin kari lahayd, kana wacyigelisaa mararka qaarkood inta aan ugu arkay kolley. Maxaad u dooratay inaad qabyaaladda ka waanisid oo tidhaahdid, "War ha kala qaybsanaanina, war ha isnicinina, war yaan la isku hindirin, walaalaatiin oo isu baahantihin"?
Waa saan markii hore waan uga jawaabayo. Dhalinyarada siiba dee dad generationka iyaga, haddii siyaasadda ay rabaan ama ay xiise u hayaan siyaasadda, xaq buu leeyahay, way geli karaan. Laakiin anigu majority-ga, cid kasta dee siyaasi ma noqon karto, laakiin majority-gu waa dad anoo kalaa oo aan interest u hayn qabiil oo aan interest u hayn siyaasad. Saas daraaddeed baan aan ugu dhiirigeliyaa: waar adoo ka soo jeeda meel, adoo xundhurtaadu meel tahay ay taalo, ilaan qof kastoo boqoloowa ama kontonoya maanta dee xundhurtiisa meel bay taallaa, isagoo taa ku faanaya oo xundhurtiisii ku faanaya oo meeshuu ka soo jeedo ku faanaya, haddana isagaa leh oo cid ka xigtaa ma jirto.
Waa gartay.
Meel kasta oo dhul Soomaaliyeed.
Dhowaan waxaa jirtay in dad ay isticmaaleen ereyga laandheere iyo laangaab, oo dabadeedna aad ka dhiidhisay oo tiri qof Soomaaliya oo laangaaba ma jiro. Arrintaa maxaa ka xasuustaa?
Dee dhammaantiinba dee qabri baa inaga hoose, inaga dambeeya iyo iilka maaragtay labada mitira. Taa markii horta laan inaku daweynana waa laandheeraa tahay oo laangaabkana waa kaasoo, laakiin in front of Allah, maaragtay, Ilaahay hortii waynu simannahay. Marka in qof 9 bilood hooyo kusoo foolatay, xaalkeeda Ilaahay og yahay, in farta lagu fiiqo laado reer yar baa ka dhalatay ama laangaab baa tahay, adigii maxaa tahay markaad qofkaa farta ku fiiqisid?
Waa hagaag. Daawadayaal, waxaad daawanaysaan TV-ga Universal qeybtiisa arrimaha bulshada. DJ Zubayr ayaa caawa marti noogu ah markii u horreysay. Waxaana jecelnahay dhowaan, insha Allahu tacaala, inaanu idinka laftigiina khadadka teleefanada idiin furno, aad DJ Zubayr su-aalahaad jeceshiin aad weydiisaan. Annaga laftigeena waxaanu haynaa ciiddaa wax ka badan oo su-aalaha oo qaarkood aan horey DJ Zubayr loo weydiinin.
Oo aan jeclahay caawina ooda kaga soo qaada, laakiin sirtayda waa haysanayaa, ma rabo inaan ka horboodo. Waxaan rabaa marka hore idinka fursad in siiyo. DJ Zubeer, waa qoslaysaa, ma nervous baa tahay mise farxad bay kaa tahay?
Bay horta labadaba marka laisku daro. Waxaad tiri su'aalo hore, Cabdixaafid imaa sii sheegina su'aalaha moogta, waana TV ugu weynaa adigoo maasha Allah iyo de living legend ah, rag iga waaweyn aa soo wareysatay. Marka waxaan is iri, war talow caawa ma kawaankaa saaranta?
Kawaankaasba haddii aanu ka bilowno, waxaa jira qofku markuu magac yeesho, waxaa jira dad iska naca oo isaga kaca oo aan garanaynin oo aanu shaqsi ahaan u qoonin, laakiin waxay maqleen ama arkeen ama videoyaal soo jarjaray ama hadallo la isu geegeeyey ama bigjaro la isu geegeeyey mararka qaarkood ayaa suuqa la soo geliya. Dabadeedna dad fara badan ayaa siyaabo kala duwan uga falceliya. Haddaan si kale ku idhaahdo, nacaybka iyo xasadka ama jealousyga waxa la yidhaahdo, markay dadku kugula kacaan, damiir baad leedahay, waad daqranaysaa, waxyaalaan kuu qalmin baa mararka qaarkood lagu odhanayaa, sumcadaadii iyo sharaftaadii bay ku ciyaaraysaa, mararka qaarkood dadka qoysaskooday taabataa. Sidee ayaad adigu u wajahdaa dadku markay ereyo nacayba ama xumaan ah kuu soo qoraan ama ay kaa yidhaahdaan?
Waa ku mahadsantahay, Cabdixaafid walaal, waa su'aal aad iyo aad u muhiimsan. Horta haddaan labada kala dhigo, xaasidka iyo nacaybka ama jealousyga iyo hateka, horta ummad islaamaynu nahay. Xaasidkii ugu horreeyey ee Ilaahay abuuraba dee Ibliis buu ahaa, oo shaydaanka Ibliis buu ahayo. Markuu Ilaahay uu ku yidhi u sujuud Nebi Aadan, waa kii uma sujuudayo. Horta markaa jealousy horta xaggaasaa bay ka bilaabatay. Marka kale dhanka kale u egtid ee hatekana, dee rasuulkeeni Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ayaa la odhan jiray waa sixiroole oo waxaa loo oo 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 la maagi jiray. Marka in shacabba yidhaahdaan hater iyo jealousy ama xaasid iyo nacaybba waxay ka bilaamatayba adduunkan markuu Ilaahay abuuray. Aniguna waxaan ku fiicanahay dadku uma jawaabo, waayo de meeshaan Ilaahay haddii laga boqo meeshan habeen maro ayay maalin ku riyoodaan inay maraan.
Markaad aragtid dadka videoyaasha YouTube-ka soo geliya ama Facebook oo kale soo geliya oo hadalla markaas aan kuu qalmin ku yidhaahda, ma u ducaysaa, ma iska ignore garaysaa, ma ka falcelisaa? Mararka qaarkood waxaan rabnaa dad kale oo la maagaya adigoo ka celinaya oo leh qofkaanu saan ma ahan, ka xishooda walaashiin, ka xishooda walaalkiin, adigoo lan ku aragnaa. Adigu see ola jaan qaadaa?
Anigu horta markay family iyo dee maaragtay hadday family waxa ay gaadho, waa markaasoo kale maaragtay qofka dee qofka damiirkiisa iyo qofku wuxuu yahay intaasaa horta kugu filan inaa aragtidba. Markuu yacni adigii wax kaa qaadi kari waayey, ciyaalkaagii ama reerkaagii ama familigaagii ama qoyskaagii u kale. Marka horta wallaahi Ilaah horta jecel uma duceeyo, laakiin waxaan idhahdaa way mahadsan yihiinoo ajarkoodii hadday sanadka hore ay soomeen ama ay sadaqo baxsadeen, dee maxaa leedahay, yowmalqiyaamuun bay ii taallaa, waanaan u baahanahay aniga iyo dad kale.
Waa gartay, waa si wanaagsan weeyaan oo loola dhaqmi karo. Waa gartay. Haddii lagu odhan lahaa mathalan TV-ga Universal oo kale barnaamij baad wiigii ku leedahay, dadka waxaad ka wacyigelisaa nacaybka iyo cuqdada, xaggee baad daawadaada ka bilaabi lahayd bas leedahay?
Waxaan ka bilaabi lahaa toobad keena de, yani qof kasta Ilaahay baa qoray oo noloshiisao dhan way qoran tahay. Inaynu ninku maanta aan iswareysano way qornay. Marka qofkii waxba kama qaadi kartid oo waa wax qoran. Laba mid baa markaa ku furan. Mid waxa weeye ka aamus. Haddii qofkii aad ka xanaaqday ama ka hinaastay ama jealousy ka noqotay, iska aamus. Ta kale kuu banaana dee already waabay qoran tahayba, Ilaahay maceeshadiisi iyo meeshuu marayay way u qoran tahay. Dhabarka kasii bilbaax oo walaashaa horumarkeeda dhabarka kasii bilbaax oo walaalkaa dhabarka kasii bilbaax, waayo de you never know qofkaas meeshuu gaadho. Berritooda laga yaabaa inuu yidhaahdo Subeer baa maalintaa caawiyey, Cabdixaafid baa maalintaa caawiyey. Marka qof wixiisa ay qoran tahay inaad isku daydid inaad kabaha qabatidba aday kuu daran tahay, isagoo ma darno, wixiisu way diyaaraddiis way kacday.
Waxaa la yidhi dadka xaasidka ah ma aflaxaan oo guul ma gaaraan iyo horumar, bal naftooday khatar ku yihin ayagu inay meel kale gaaraan iska daaye. Dhalinyarada Soomaaliyeed ee maanta dunida daafeeda joogtay ku daawanaysa, Fankaaga qaarkood dhegeystaan, qaarkood si kale ay kuu yaqaanaan, qaarkood magacaaga ay maqleen. Dad waaweyn oo waxaa jira mararka qaarkood dhalinyarada aan arkinin oo social mediaha aan ku xirnayn. Inkastoo social mediahaagu 1.1 million followers Snapchatkaaga keliya uu ku jiro oo dhalinyaro ah, waxaad haysataa platform ama waxaad haysataa aalad aad dad badan kula hadli kartid. Mustaqbalka dhow sideed jeceshahay inaad ogaga faa'iidaysatid dadkaa faraha badan ee wax kugu tuhmaya ee aad wax u tahay, adiguna aad wax ku tahay, ayaguna wax kugu yihiin, ilaan waa budo iyo biyo laba kala maarmee, inaad uga faa'iidaysatid aaladdaas si aad wax u gaarsiisid?
Horta Ilaahay baa wallahi mahadale. Ismaan lahayn markaan hadda Snapchat oo kale 1.1 million weekii in intaasoo qofaan helay maalintaan furtay. Sidaan isleeyahayna aan u isticmaalo weygan maanta u isticmaalo iyo sababta intaasoo milyan oo Soomaaliya ay igu xidhan tahay, waxaan isleeyahay waxay arkeen Subeerbadee rixladiisii ama noloshiisii oo dhan baa buug furana. Waa inankaa waxba aan nindhaamin, hooya soo korsatay iyadii isaga iyo walaalihii. Snapchatka way ka daawadaan familiga, dadaalkeyga way arkayaan, walaalahay kuwa iga yaryara jaamacadahooda iyo shirkadaha ay furtaan way arkayaan, anigii oo xoog iyo feed af Soomaaligii raba inaan ku barto ilaa hadda, oo tacliin lagama weynaado ama aqoon lagama weynaado. Marka waxaan anigu isleeyahay, if I can make it, you can make it. Yani anything is possible. Wax kasta oo noloshan aad rabtid inaad qabsatid waad qabsan kartaa. 10 sano ka hor ama 5 sano ka hor dee ismaan lahayn timo beeris shirkada ayaa adiga iyo asxaabtaa aad ka furanaysaan Muqdisho. Weligii kuma fikirin. Ismaan lahayn shirkadda ugu weyn ee dharka hooyo ayaa lahaanaysan Soomaalida. Marka waxaan rabaa inay dhalinyaradii arkaan oo ay daawadaan fariintana aan gudbiyo: war waxaad maskaxdaada gashatid waa samayn kartaa.
Waa gartay. Marka waxaad leedahay dadaal samee oo riyadaada ka dhabee, Rabbina tala saara, laakiin adigu ha seexanin.
Ha, waayo dhe cid wax kuu samaynaysa, Cabdixaafid, oona adduunkan iyo noloshan ma jirto. Muddo koobanna waa haysataa. Marka muddadan kooban ee haysatid, ma qof kalaa ku mashquulaysaa mise naftaada waa ku mashquulaysaa? Haddaa go-aanka aad gaadhay naftaydaa ku mashquulaya, dee waa inaad tallaabo qaadaa. Ilaan ugu wo waxaynoo dhan 24 saacadood baynu haysanaa. Waxaynoo dhani 24 saacadood baynu haysanaa. Marka 24-kaa saacadood dee kanba 9 bilood baa lagu dhalee, muxuu ku dhaamaa?
Waa gartay. Waxaan rabaa taleefanada inaa u gudbo oo fursad siiya dhowr qof, laakiin intaana fursad siinin, waxaad furtay dhowaan shirkad timaha beedhaha ayaad furtay. Maxaa kugu kalifay inaad timaha beerteen? Ma waxaad aragtay dadkii oo timihii ka wada daateen? Ma aday kaa daateen? Ma raggoo keliya? Dumarkuse fursad ma leeyihin?
Waxaan idhi way soo socotaa, way iga daadanayaan amba. Waxaan aad iyo aad u mahad celinayaa dadkii fursadda na siiyey inaan ka furan karno Muqdisho: Senator Muna Cumar Xasan, Seynab Xaabsade oo guddoomiyihii Warta Nabadda, Ismaaciil Axmed Maxamed iyo Mubaarak oo dhalinyarada dee shirkadda ila furatay Muqdisho. Taas laftigeedu waxay tusaale ay u tahay in maanta dhulkii hooyinta laga tegi lahaa, fiisi iyo baasaboor iyo waxaas la dabaran lahaa, Turkiya intaa ka degtid haddana aad turjumaan ay heshid, dhakhtarna raadisid, hudheelna kaa baxo, in maanta dhulkaaga hooyo ku samaysan kartid, Hargeysana ku samaysan kartid, Xamarna ku samaysan kartid. Shaqaalaha ka shaqeeyaana marka doktorada laga reebo ay yihiin reer Muqdisho iyo reer Hargeysa, lacagtiina ay gelayso dad Soomaaliya. Qofka shaqaalaha maanta receptionka noo fadhiya in laga yaabaa inay shan qof ama qoys dhan ay mushaharkaas uu gaadhaya. Marka in la tusi karo waynu samayn karnaa maanta intaynu tegi lahayn Turki ama wadamo kale, Xamar iyo Hargeysa adaa leh, cidi kaama xigto.
Waa gartay. Marka waxaad leedahay, haddaan ku fahmay, dhinacna waa ganacsi oo dhaqaalaad ka samaynaysaan, dhinacna waa shaqo abuuris oo waa win win situation.
Exactly, waa win win situation. Shaqaalaha oo dhan xaggan aan ka wada salaamay dhammaantoodba. Iyo intaynu maanta lacagaa meel kale aan gelin karay aan gelin lahayn, dhulkii hooyo aynoo baahan. Timo beeristu cid ku fikirtay markii hore may jirin, hadday Hargeysa noqotay oo xarunta ugu weyna iyo hadday ta Muqdishada tahay. Marka in la tusi karo dhalinyaradii: waar lacagtan aad savinga aad ku haysid kaalayo gasho business oo shaqaalana dadkiina shaqa abuur u bilow, idna fikirna la kaale oo ka duwan fikrada.
Waa gartay.
Waxaan kaloo noo soo socda su-aalo dhowran jecelnahay inaan weydiino DJ Zubayr. Dad asxaab la ah oo u dhow oo aan aqaano ayaa ii sheegay waayahan dambe inuu arrin aan la shaacinin uu la ildarnaa. Dib baanu ku ogaan doonaa arrintaas waxay tahay iyo DJ Zubayr oo jacayl la duuduuban oo meel la jiifo. Laakiin intaa ka hor waxaan jecelahay inaan dhowr qof taleefonka fursad siiyo si ay wax weydiiyaan. Qof ka horeeya, hallow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalam waraxmatullah. Waa kuma ninkaasu?
Waa Cabdiweli Maxamuud, wadanka Austria. Waan ku salaamaya, Cabdi Xafiid, adiga DJ Subeer.
Ustaad, aad baan kuu soo dhaweynayaa. Caafimaadkaaga ka waran?
Aad baan u fiican yahay, aad baan u fiican, waa mahadsan tahay.
Waa ku soo dhaweynayaa. Maxaad jeceshahay DJ Zubayr aa weydiisid?
DJ Subeer waxaan weydiinayaa, horta wuxuu sheegay in uu DJ nimada gebi ahaanba uu ka tegey, haddana waxaad moodaa weli mararka qaar inuu mararka qaar uu uu yacni garaaco. Marka su-aashaan weydiinaya waxay tahay, soo lama dhihi karo weli go-aan rasmi oo buuxa inuusan qaadin, maadaama uu ku dhex jiro xafladaha oo mararka qaar plankiisa uu soo dhigay tahay inuu mararka qaar uu tumayo habeen habeenada kale wadadan hebel inuu ka tumayo? Marka weli soo lama dhihi karo go-aan rasmi oo buuxa inuusan ka qaadan inuu gebi ahaanba DJ-nimada ka tago? Su-aasha labaad ee aan rabay inaan weydiiyo waxay tahay, inta badan waxaan ka daawanaa, taageero buuxa u nahnay, waxaan ka daawanaa Snapchatkiisa, haddana saasay tahay qof walba uu la kulmaayo wuu soo bandhigaa. Soo kama qurux badna, maadaama dhalinyaro badan oo say wallahi ku daawato, bulsho badan, xagga xilliyada salaada markii la gaaro inaad masaajidka aad dhalinyarada maadaama ay ku daawanayso ee qof ay ku daydaan ay tahay, inta badan qoraalada ay dadku soo qoraan, saaka waan jiifa rabe kaca markuu yidhaahdo dhalinyaro badan baa kacda. Marka soo kama qurux xilliga salaada markii la gaaro inuu yidhaahdo waa xilliga salaada kaca, uu halkaas uga soo bandhigo dhalinyarada, maadaama ay dad badan ay ku dayanayaan? Marka labada su-aal raba inaan weydiiyo.
Cabdiweli, aadaa umahadsan tahay. Haddii aad maqashay DJ Zubayr su-aalahaas ama aan kuu dulmaro, hadda ka hor waxaad shaacisay inaad DJ nimadii iska daysay, siduu Cabdiweli hadalka u dhigay. Haddana mararka qaarkood meelaha xafladaha iyo laga DJ garanaya lagu arkaa. Go-aan adag weli ma aadan qaadan miyaa? Timahaagu dhinaca u xirmaan buu ku yidhi. Dhinaca kale, Snapchatka markaad dadka ka duubaysid, aad la kulantid, meelaha khayrka badan iyo masaajidada iyo salaada iyo dadka kuma wacyigelisid. Maxay ku dhacday, maadaama aad dad fara badan aad leedahay, inaadan dhalinyarada u sheeginin war salaada yaan laga tegin, masaajidka maxaa to hala aado, hala shaqaysto, hala kaca aroortii?
Saddexda maan maqlin codkiisa, laakiin saddexdii su-aalood waan qortay. Ta DJ-nimada, 2017-kii bishii November 11-kii waan iga yidhi dee DJ-nimada that's it. Waana run, DJ-nimadana kumaa noqon weli, go-aankaygu waa sidiisii. Walaalka magaciisa muxuu ahaa, Cabdixaafid?
Cabdiweli, Cabdiweli.
Cabdiweli walaalo, go-aankaygu weli waa sidiisii. Sanadkii hadda 2000 iyo hadda aan ku jirno, walaalka Suldaan Seeraar oo aad iyo aad aan u salaamayo, Shira Caamir iyo Khaalid, waa ninaan meel wala seexanay, meel wala wax ku wala cunnay, safaro badanna aan galnay. Markuu walaalkay Yurub imanayo abaal badan buu igu leeyahay. Taas waay horta tuurkaasaan u galay. Isagana waxaa ka horreeyay 2008 19-kii Nimcaan Hilaac oo xaggana ka salaamay, Cabdifataax Shaawiye, oo yidhi baxo inanka u kala kici. Waa ni marka intaan tumayay 2019-kii iyo 18-kiiba, 18-kiina Farxiyo Fiskiya bay ahayd, Nasteexoyndo iyo oo Nairobi oo habluhu igu heleen anoo Nairobi joogay, adeen kaalayo nooto. Marka nin saddex jeer tumay sanad dhan, waa saddex cashaan tumi jiray week kasta, waa saddexda jeer aan tumay a whole year. Marka Cabdiweli walaal, go-aanku weli waa sidiisii. Haddana waxaan aan xaggan ka caddaynayaana weli DJ-nimadii maalin kastaan diidaa aroos iyo show iyo xaflad aan ilaa maantaan diidaa. Sababtana de go-aankayga weli waa sidiisii, laakiin qof walaalkayo abaal igu leh, qaaradaydiina jooga, qasab bay igu tahay. Nin qool leh baan ahay marka dhankaa noqoto. Snapchatka ayaa su-aashii labaad ahayd iyo wacyigelinta masaajidka. Soma Cabdixaafid?
Ha, mararka qaarkood maxaad u samayn weyday? Dhalinyaro badan baa kugu xiran buu ku yidhi. Maxay u suurtageli weyday inaad samaysid ee dhalinyarada aad ku dhiirigelisay inay tukadaan, inay Ilaahay ku xirtimaan, inaysan diintoodii ka teginin, adigoo waxyaalaha kalena ugu yeeraya?
Waa sax walaalo, taasna Cabdiweli waxaan odhanaya walaalo, isma lihi Snapchatkaygu igala socda. Hadduu igala socon lahaa wuxuu arki lahaa inaan anigu maca aan ahay student, anigu aan ahay arday raba inaan diintii barto, raba inaan xadiisyadii barto, Raba inaan qisooyinkii saxaabada barto. Marka Cabdiweli, taa waxaan leeyahay ilama socdo social media. Hadduu ila socon lahaa, shuyuukh baan soo dhigaa. Shalay oo ugu dambeysay walaalkay Cabdikhayr ama Axmed Biif, oo hadda Axmed Khayr la yidhaahdo, Xamar ku sugan, xaggan aan ka salaamay, shalay ugu dambeysay Snapchatkeyga ku jira. Marka waxaan isleeyahay, Cabdiweli, taas dib u fiirso walaala social media.
Waa hagaag. Khad kaloo ku xiga, halo. Okay, khadkaas ima maqlayo. Waan usoo noqon doonaa haddii Ilah yihahdo, haddii Ilah yihahdo. DJ Zubayr, waxaan arkay oo kale Facebookkaaga, arrimaha diintan ka hadlinaaye, adigoo khamiis iyo Cigaal qaba oo nin Caraba u eg. Marmar miyaad khamiiskii xirataa mise track suit ka badanta?
Khamiiska waa jeclahay, waxaa khamiiska waa jeclahay. Waanan jeclaan lahaa maca inaan adigu meeshan hadda wiigii mar laga xiranayo inaan maalin kasta xidho futureka hadduu Ilaahay nafta igu sumato, laakiin carab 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 baan u ekaaday.
Waa gartay, dadkuna saasay kuu soo qorayeen. Waa hagaag. Waxaa kaloo jira aan jeclay inaan wax kaa weydiiyo. Waxaad ka hadashay Suldaan Seeraar baad ka hadashay iyo fanaaniin kaloo fara badan. Dabcan Suldaan Seeraar halkaan aanu ku wareysanay, aad baanu u salaamaynaa, ixtiraam iyo sharaf iyo karaamo badan baan u haynaa. Nin dhalinyara oo aad iyo aad iyo aad u akhlaaq badan oo qalbi wanaagsan weeye. Fanaaniin fara badan baad la kulantay. Waxaa la yidhaahdaa kulligoodna ma ahan, waa qaar keliya. Fanaaniinta iyo wariyayaashu waa laba guruubo inay wada shaqeeyaanna ku khasban, haddana mararka qaarkood dhibaato iyo dagaallo iyo colaado ay soo kala dhex galaan. Waxaasoo ummada sidee baad u manage garaysaa ama oo la wada shaqaysaa?
Ixtiraam. Shanteena faro isku mid maaha, Cabdixaafid walaalo. Qofka bini'aadanka waa inaad ku ixtiraamtaa wuxuu yahay, waa in adigiina iska bilowda. Adigii qofkii haddaa ixtiraam tustid ama ixtiraam kusoo dhaweysid, kalkacal iyo jacayl aa muujisid, qofkaasina automatically ayuu, xataa haddaanu kaa helin oo ama uu fikiru kaa haystay, qofkaasuu kuusoo dhawaanaya. Marka horta waa ixtiraam oo qofkii aa ixtiraamta. Waxaanay taasina raacaysaa tii markii hore aanan ka hadlaynay dhul Soomaaliyeed, qof kasta meeshiisii iyo magaaladiisii iyo wadankiisii wax kasta ay noqoto lagu ixtiraamo. Marka waa sirtu waa taa. Fanaanka fanaaniin baan u tumay aan is arki kareen isku stage, weriyaal baan meel iskugu keenay, dad isku dhacsan baan haddana aan heshiisiiyey. Waa ixtiraam. Ixtiraamna meel fog bay ku gaadhaysaa, siiba dhalinyarada i daawanaysa. Marka ixtiraam ka bilaabo wax kasta.
Waa hagaag. Su-aal qof qaba ayaa khadka telefonka ku jira aan jeclay inaan soo gudbiyo. Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, mudane, soo dhowow, magaca?
Cabdi baa la dhahaa, waxaan kasoo hadlayaa Jigjiga.
Xagee ka soo hadlaysaa?
Jigjiga.
Oo Jigjiga, Soomaali Galbeed. Soo dhowow.
Walaal, waad noo dhawahay, waad mahadsantihiin. Barnaamijka inkastoo la socon, xagga dambe aan kasoo galay.
Soo dhowow.
Laakiin ninkan aada uma aqaan, laakiin waxaan aada ugu bogay markuu yidhi waan iska daayay. Marka waxaan waxaygu waa talon, waxaan odhan lahaa uun Ilaahay ha kuugu wada sidaa, Ilaahay ha kaa daayo, Ilaahayna usoo noqo. Intaan baan kusoo gabagabayn lahaa.
Aad baa u mahadsan tahay Cabdi, taladaada iyo waanadaada ugu maqlay. Waa ku mahad celinaya. Khad kale aan u gudbaynaa. DJ Zubayr, hal mar ukaadi. Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalam waraxmatullah. Soo dhowo walaal.
Cabdixafiid, waa ku salaamaya adig iyo DJ-ga. Magacaygu waa Xaaji Maash, waxaan kasoo hadlayaa Seattle, Washington.
Soo dhowo Xaaji.
Saaxiibkay DJ Zubeer waxaan weydiin lahaa, maadaama uu yahay nin caana, asxaab badanna ku leh siyaasiyiinta, barnaamijyadiisa muxuu ugu soo dari waayey, maxaa la dhihi jiray, dhanka social mediaha, isagoo dee raggaasi naftooda kala hadlaya arrimahan qabyaaladda iyo jacaylka waddanka iyo inay ay u noqdaan dhalinyarada role model? Dhalinyarada isaga ku xidhan waa dhalinyaro u baahan in ay role model yeeshaan. Marka asxaab maadaama uu leeyahay dowladda ku jira ama shaksiyaad haya xilal haya ama wasiiro ah ama xilal waaweyn waddanka ka haya, muxuu ayaga naftooda u tusi waayey tusaale fiican inay u noqdaan dhalinyarada uu asaga, maxaa la dhihi jiray, ku xidhan, oo uuna awoodda u saari waayey dadka naftooda in uu wax ka bedelo maadaama asxaabtiisa ay yihiin? Intaasaan kusoo gabagayn lahaa. Waan u mahad.
Waan, maxaa la jiray, u mahadnaqayaa saaxiibkay wanaagga badan ee uu ka tusa dadka social mediaha, especially aniga waxaan ku xirnay Snapchatkiisa. Marka waxaan leeyahay, saaxib, waad mahadsan tahay, laakiin intaas ayaan kugula talin lahaa inaad ku darto oo asxaabtaada waaweyn ee dadka, maxaa la jiray, mas-uuliyadda haya ah in ayagana qayb ka qaataan oo dee friends waxa aad ku tihiin waxay tahay, maxaa la jiray, wanaagaaga inaad adna la qaybsato oo ay dadka ay la qaybsataan, insha Allah.
Thank you, Xaaji Maash. Soo dhawow, DJ Zubayr. Cabdi wuxuu ku yidhi wuxuu ku faraxsan yahay iska daysa, Allah kugu aqbalo. Talay ka ahayd. Xaaji Maashna waa maqlaysaa u malaynaya.
Cabdi Jigjiga waa ku mahadsantay walaal, ilaahayna ha kaa aqbalo, anna ha iga aqbalo. Reer Jigjigoo dhanna waan salaamay. Xaaji iyo Seattle, reer Seattlena xaggana ka wada salaamay dhammaantiin. Maxaad mas-uuliyiinta ayuu su-aashiisu ahayd, maadaama asxaab tihiin. Taas Xaaji walaalo, asxaabta asxaab badan baan leeyahay, ama haddaad tirahdid fanka, bahda fanka, sportiska, ganacsiga, ama sida Cabdixaafid oo kaleeto oo matala bahda journalism. Saasna mas-uuliyiin badan oo xilal haya, ama xildhibaaniin dheh, ama guddoomiye gobollo dheh, ama wadamo dheh, wasiiro, madaxweyneyaal. Jawaabteedu, Xaaji walaalo, ma dhex galo. Qof kasta shaqadiisa iyo oo uu ku takhasuusan yahay oo shaqada isagu hayo ama bulshaha u hayo ama isagu naftiisa u hayo. Aniga saaxiibtinimada iga qaalisan kalarkuu ku sito calanka ama shaqada titlekiisa waxay tahay ee business cardkiisa ku qoran. Marka afaaraha asxaabtay ma dhex galo.
Waa gartay, DJ Zubayr. Waxaa jirtay, intaanan teleefanada kuu soo daynin mar kale, waxaa jirtay bishii Ramadaan inaad qabatay barnaamij weyn oo live ah oo dad fara badan oo Soomaaliya ay daawanayeen, ku dhow 2 milyan oo qof oo Soomaaliya, dad fara badan oo Soomaaliya oo dunida Soomaalidu ay caan, Soomaalidu ay ka taqaano, dunida daafeedana ku nool ay qeyb ka ahaayeen. Barnaamijkaas in a nutshell maxaad ku tilmaami lahayd?
Programkaas taada adiga ugu horreeyaan kaaga mahad celinaya oo waktigaaga siiyo habeenaya la soo qayb galay. Programkaas waa program aan u bixiyey walaalkay mataano igu dhaliyey oo ahayd COVID-19 baa lagu jira, Ilaahay inaga wala qaado xanuunkan hadda adduunka dee ku fidaya, intii dhimatay muslimiinta Ilaahay u naxariisto. Instagramka markaas waxaan isiri, waa Subeero, wax positive dadka u keen, dadkan yaani iska kaa daawane bal wuxuun ha faa'iidaan. Marka waxaan soo casumay cid kasta oo ummadda Soomaalida wax u qaban karta, hadday doctore noqdaan, hadday looyaro noqdaan, hadday noqdaan siyaasiyiin, hadday noqdaan wax kasta oo pilotya ku jiray, bahdii sportiska ku jiray oo role modelo, sidii inantayda Cali ay u aragto inay inan doctorad ay tahay, inan inay pilot tahay, ama in Ilhaan Cumar oo kale noqon karo, ama Cabdixaafid oo kale number one wariye la noqon karo. Yacni inaan tuso, waar Soomaali, Soomaalaay, dhalinyaroy, waxaynu leenahay role model. 10-kii cashe Ramadaan bay ahayd programkaasi. 102 qof oo dhammaantood anaan mid mid u kala qaadin aan xaggan uga mahad celinayo bilaa shuruud. Qof kasta waxaan soo wici jiray habeenka ka horeysa, odhan jiray habeen dambe 11-ka habeennimo waa inoo Instagram live. 2 milyan almost waanu qaraacnay oo viewska. Taasna waxay tusaysaa in baahi ay jirto role modelyo dad lagu daydo. Oo waxaan xasuustaa inan basketballka ciyaarta iyo oo Sweden tan degan ayaa hablo badan bay oo kaale basketball qaranka miyaa loo ciyaari karaa? Yes, qaranka waa loo ciyaari karaa. Hiigsi fog uu yeelo iyo dadaal. Marka taas programkaas wuxuu iga ahaa tus, yani we can do it as well.
Waa gartay oo hagaag, waa kugu hambalyaynaya barnaamijkaas. Dad fara badan baa daawaday, aadna kugu xirnaa. Just yes or no question ah haddaan ku weydiiyo, Ramadaanta soo socota haddii Ilah yidhahdo, ma samaynaysaa isagii oo kale mise waa diga roganaysaa?
May, waxadaa soo ku noqdo.
Hagaag, waa gartay, waa gartay, masha Allah. Khadadka teleefanada ayaa buuxa oon ku tacadinay xoogaa xaala qaataan walaalaha daawanaya oo jecel inay ka qayb qaataan. Sharaf bay noo tahay inay nagala qayb qaataan. Layn kaloo ku xiga. Halo, asalaamu calaykum, xaggee joogtaa?
Calaykum assalaam walaal, Sweden baan jooga.
Aad baan kuu soo dhaweynaya mudana, magacaa?
Magacaygu waa Ibrahim Khaliil, aad baan ku salaamay walaal Cabdixaafid.
Aad baan kaaga qaaday si diiran, Ibrahim Khaliil, soo dhawow.
Waxaad niyaw hormuud baad ii tihiin adiga iyo DJ Subeer, basaa ogaada horta.
Allah ku karaameeyo.
Waxaan u sheegayaa DJ Subeer, niyahow, hawl fiican baad haysaa, insha Allah halkaa kasii wad. Su-aashayduna waxa weeyaan, DJ Subeerow, ma joojinaysaa waxyaabaha qaarkood ee dhaqan xumada ee marmarka qaarkood Snapchatkaaga soo dhigtay, mise waad wadaysaa? Tusaale ahaan, waxaa jira dad ula kulmay oo diinta kasoo horjeeda muslimiinta ama Soomaaliyeed oo isdhala rogay oo mataqaanaa jirkoogii bedelay. Maadaama ay dadkaas tirada badan ku xidhan yihiin, ma ka fogaanaysaa waxyaabaha dhaawac ku keeni kara diinteena, dhaqankeena, soomaalinimada aad ku faanaysid, aad sheeganaysid, waxyaabaha dhaawacaya ma ka fogaanaysaa walaal? Si naxariista ku weydiinaya kelmaddaas.
Aadaa u mahadsan tahay, Allah u karaameeyo. Waa mahadsan tahay. Waxaan jeclahay DJ Zubayr intaanan fursad siinaa qof kale fursad siiyo. Khadka telefonka oo cabaar ku jiray, waxaa la yidhi qofkaas ima maqlayo, waa ka gudbinaa. DJ Zubayr, waa maqlaysa walaalka su-aashiisa, soo dhawow.
Ibrahim walaalo, waan ku salaamay. Ibrahim su-aashiisu ahayd diintu waxay kasoo horjeedo. Horta walaalo, dee dad muslimaan nahay, marka wax kastoo diinta kasoo horjeeda aniguba walaal waan kasoo horjeeda taas. Dhaqan xumada iyo anshax xumadana oo ahayd Snapchatkaaga aad soo dhigtid, mid haylaawin walaalo, wax aniga dadkii ama bedelaya ama dhaqankeena ama diinteena kasoo horjeeda, intuu Ilaahay uu ogyahay, wuu ogyahay inaan isku dayo inaanan faafin ama aanan soo jeedin. Yes, waxyaalo badan baa jiro dad aanay ka helin ama dad ay dhibsadaan, laakiin yaan la ilaawin dee social mediaha accountka anaa furtay, adaana isoo follow gareeyay. Marka haddaana ka helin waxaan soo dhigo walaalo, dee blockta ama qof kale u gudub. Laakiin yes, jawaabtaada walaalo, wax diinta kasoo horjeeda ama anshaxumo dhaqankeena ama dadkeena haleenaysa amba waan isku daya walaalo inaanan waxaa soo bandhigin.
Hagaag, aad baan kugu mahad celinaynaa. Waxaan u malaynayaa Ibraahim Khaliil si diira noola hadlay inaad qancisay baan u malaynayaa. Wixii diinteenna iyo dhaqankeenna iyo diinteenna kasoo horjeeda haddaan ahay buu kuleeyahay DJ Zubayr, anigu beri baan ka ahay. Oo ku hambalyaynaya saaxiib, nin dhalinyaro ah oo dadaalayaa tahay, horey u soco. Khadadka telefoonada haddaanu dib ugu noqono, halo.
Asalaamu calaykum.
Salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waa tuma gabadhaasu?
Waa Hodan abo, waan idin salaamay adiga iyo Subeerba.
Aad baan kuu soo dhaweynaynaa.
Waxaan rabaa war waad mahadsanta horta. Maxay ahayd toy Cabdixaafid inaad ninka noo soo qaatay 4 milyan oo qof oo Soomaaliyeed ayaa ku xidhan, soo markaa su-aalo badan baa loo qabaa, ma fahamti?
Nin sahlan maaha.
Hahey, marka walaalka waxaan rabaa su-aalo aan xadgudub ahayn inaan weydiiyo, insha Allah.
Walaalay Walaalay, aan wax yar kuu sheego, haddaad barnaamijyadan aan daadihino halkaan aad daawatid, cidna in lagu xadgudbo ma ogolin.
qorto.
Waxaan rabnaa inaan laysku xadgudbin, si qurux badan oo sharaf ku jirto wax laisku weydiiyo. Wax isweydaarsiga xun baa layidhi, wax isweydiiskuma xuma. Oo kusoo dhaweynaynaa. Dabcan gabar Soomaaliyeed baa tahay, xadgudubkaama rajeynayna. Soo dhawow.
Saxaaba waan sii afeefanayaa ama afeefarol hobel ama adkaysi dambe. Marka waxaan rabaa inaan lay fahmin calaashan inaan xadgudub wado, ma fahmi?
Waa gartay.
Su-aashayda koowaad waxay tahay walaalkay Subeer, asaga oo YouTube live gabadh Soomaaliyeed ay leedahay kasoo hadlaya ayaaba su-aala la weydiinaya uu afkiisa ku akrinayay. Su-aalihii la weydiinaya uu ka jawaabay waxaa ka mid ahayd in la yidhi salaada ma tukataa? Markaas Subeer anigoo tixraacaya jawaabtiisii baan rabaa caawan inaan ku celiyo oon dhaho uu yidhi salaada ma tukado laakiin waan bilaabaya insha Allah. Walaalka waan kuu ducaynayaa. Hadda xaalkaagu ma iska bedelay sidii oo salaada ma xifdidaa oo Ilaaha nimcadaa ku siiyey ee 40 milyan Soomaaliyeed kugu xidhay ee maxay tahay ganacsiga ku siiyey, salaadii ma ku dadaashaa? Waa su-aal.
Mid kale aan kuu ogolaanayaa si aan dad fara fursad u siina, mid kale weydiiye, soo dhow walaal.
Okay, mid kale aan weydiinaya. Talabaadan weydiinaya waxay tahay walaalkii Subeer wuxuu aad aan uga marakacaya inaanu qabyaaladda aqoonin oo qof aad u ixtiraam badan yahay, laakiin sidoo kalena uu siyaasadda uu yidhaahdo shaqo kuma lihi, laakiin waxaad moodaa marka meel fog laga fiiriyo xagga siyaasadda inuu xoogaa lugta kula yara jiro oo dalkii Soomaaliya aad moodi inuu laba dal uu ka kala dhigayo. Arrinkaasna fikirkiisa ku aadan maanaa qalad fahmay mise sidaasaa jirta, insha Allah?
Zubayrow, waa ku soo dhaweynayaa. Gabadhaanu waxay ku tiri niyow salaadii ma bilowday, waa kuu hiilisay baan u malaynayaa adduun iyo aakhiraba. Maxaad ka oran lahayd ilaan qofku yidhaahda salaada og waa qofka dadku ugu fiican?
Waa walaahi waa aad walaalo, aad iyo aad. Magaceedii magacaaga waana qaban walaalo, laakiin
Noomay sheegin baan u malaynayaa.
Hodan walaal, Hodan.
Hodan, Hodan.
Hodan, jawaabtuna yes walaalo. Yes, bilaada baynahay, way kaa tagtagaysaa, laakiin yes walaalo, waan bilaabay ballankii aan qaaday. Su-aalaha jawaabaha Snapchatkeed baan filaya sanadka hore soma.
Marka walaal, waa ku mahadsanta. Qof ku jecel oo kugu xidhan oo kaa naxay ayay gabadhaas su'aagtay. Su-aasha labaadna waxay tiri dhanka siyaasadda iyo qalbi nadiifka. Labadaas wato waan kaaga mahadcelinaya. Waa run, siyaasadda ma dhex galo. Waxaanay tiri laba dal buu ka dhigaa Subeer, Soomaaliya iyo saas ma ahayn, Cabdixaafid?
Saasay ahayd, laakiin barnaamijkan waa arrimo bulsho, Zubayrow. Siyaasad uma ogolin, mana rabno in siyaasadu naga aado, laakiin adoo aada u soo koobaya, maxaad odhan lahayd?
Waxaan odhan lahaa dee anigu Somaliland iyo Soomaaliya laba wadan kamaan dhigin. 1960kii bay ahayd. Marka waxaan taa aan ka bedelaya maaha. Marka yes walaal, waa laba wadan, Soomaaliya iyo Somaliland.
Waa hagaag, aad baan kugu mahad celinayaa. Khadka kale oo ku xiga haddaan u gudubno, insha Allahu tacaala, qof kale oo ku xiga, halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum assalam waraxmatullah. Waa kuwa mas-uulkaasu?
Waa Ismaaciil Ducaale oo kasoo hadlaya Coventry.
Coventry.
Ha.
Ismaaciil, aad baan kuusoo dhaweyna, cami.
Thank you. Waa nin horta DJ Subeer waa Somali media personality, responsibility weyn baana saaran. Waana waxaan u malaynayaa social media markay noqoto waa ninka ugu biggest followers leh. Programkii Ramadaantan ku xidhnaa si fiican baa runtii u socotay ilaa maruu offside galay uu dee ilaah ba oge Samson blue makeup ba meeshii la keenay. Dhalinyaro badan baana ku xidhan oo laga yaaba inay 13, 14 year old yihiin oo ay isaga daawanayaan oo ay markay arkaan Fuaad blue makeup ama Samson blue makeup ay dee jib khalada qaadaan. Arrintaas blue makeup iyo Ilaahay ba la xisaabtamaya. Qof kasta aakhire Ilaahay isaga maxaa la yidhaha isaga u taallaa. Laakiin at the same time inaad adigoo big 5 million followers leh inaad de waxyaabaha dhaqanka ka soo jeedaad banaanka keentid oo aad ka dhigtid caadi, miyaanay khalad ahayn? At the same time in the futureka arrimahaas ma ka ilanaysa programkaaga ayaan weydiin lahaa.
Ismaaciil from Coventry, mahadsanid, waa kuu mahad celinaynaa. Line kale oo ku xiga intaan u gudbinin, DJ Zubayr, adoo soo koobaya, maxaa odhan lahayd?
Waxaan odhan lahaa walaalo jawaabtaas, Ismaaciil waa ku salaamay Coventry. Jawaabtaas walaalo tii hore ayay raacsan tahay oo aan ka jawaabay oo ah dhankii diinta iyo dhaqanka. Anigu Subeer ahaanteeda walaalo dee waxaan say dadku u qaataan kama mas-uul yahiye, wixii anigu aan afkayga ka yeeda ayaan ka mas-uula. Yes walaalo, waxaa dhaqan xumo iyo anshax xumo dadkayga anigu lama rabo.
Waa hagaag, waa mahadsan tahay. Waxaan u gudbaynaa insha Allahu tacaala khad kale oo telefonka. Waxaad daawanaysaan TV-ga Universal qeybtiisa arrimaha bulshada. Waxaa barnaamijka caawa marti noogu ah DJ Zubayr oo aad si fiican u taqaanaan, ahna shaksi Soomaalida si wacan u wada taqaano, dad fara badan ay aada ugu xiran yihiin. Waxaana jeclahay qof fursad siiyo su-aal weydiin doona insha Allah. Halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, mas-uul, soo dhawow, magaca?
Wacalaykum salaam walaal, waxaa la yidhaha Mustafa Siciid, waxaan ka soo hadlayaa magaalada Hargeysa.
Aad baan kuu soo dhaweynaynaa. Xilli dambe ayaad joogtaa, sharaf bay noo tahay inaad saacaddan Hargeysa naga soo garaacaysid iyo aanan kaa dhexgelino. Horey gudagal.
Walaal, waxaan doonayaa, waxaan ahay marka hore wiil dhalinyara, midda kale waxaan ka leeyahay hami ganacsiga. Marka DJ Subeer waxaan doonayaa inaan weydiiyo advice-ka amba talada uu iga siin lahaa hamigayga iyo yoolkayga next 5 years, insha Allah.
Talo iyo hal abuur ganacsi baad sheegaysaa?
Tusaale, haa, tusaale wuxuu igu kordhin lahaa iyo dee experiencekiisa.
Hadda maxaa qabataa adigu, adoo raalli ah?
Walaal, waxaan qabtaa company yar baan doonaya inaan asaaso oo ah waxa graphic designing aan iyo waxyaabo noocaasa iyo farshaxanka iyo waxyaabo kombyuutarada lagu sameeyo. Marka asa motivation waxa odhan lahaa iyo wixii igu dari lahaa un baan doonaya walaal.
Waa gartay. Intaanan intaa u gudbinin, su-aal kale aan ku weydiiyey adoo mahadsan. Waa maxay caqabadaha hadda kaa haystaad isleedahay hirgelinta hamigaaga ama riyadaada? Maxaa ugu weyn?
Walaa, waxyaabaha caqabadaha ugu weyn ee iga haysto waxaa ka mid ah horta waxa yar waxaan awoodo oo midda ka labaad waxa weeyaan dee qof waloo wax bilaabayo waad ogtihiin caqabado badan haystaan, xafiis la-aan, waxyaabo badan ayay haysta. Marka Facebook unbaa wax ku promote gareeya badanaa. Marka waxyaabo noocaasana way haystaan, laakiin adigu ase tala guud un baan doonayaa.
Haddii aad magacaaga stuudiyaha noo reebtid caawa, intaada hadda ka bixin khadka aad noo reebtid ama barnaamijku markuu baxo aad soo garaacdid oo kirada xafiiska lagaa bixiyo dhowr bilood, ka waran ayada?
Waa caadi, taas aad iyo aad baan soo dhaweynayaa.
Waa lagaa ballan qaadaya xafiiska lagaa bixiyo.
Aad iyo aad baan soo dhaweynaya.
Teleefonkaaga stuudiyaha ku reeb. Guul baan kuu rajeynaya, DJ Zubayr.
Insha Allah.
Ninkaa dhallinyarada wuxuu rabaa inuu ganacsi hirgeliyo. Jawaano lacaga adiga aniguba haysanaa, waad og tahay. Maxaa ka leedahay?
Anoo ku hadlaya magacayga iyo magaca shirkadaha aan qayb ka ahayna, inanka garab baan kuwa siinana idea iyo fikiru yidhi. Horta wax kasta, walaal, waxa weeye inaad adigu naftaada aamintid iyo waxaan aawadid inaad aamintid. Labo, team kugu hareersan. DJ Subeer maanta, yes, magac buu leeyahay, laakiin haddaanay asxaabta iyo familygayga iyo business partnerkayga aanay ahaan lahayn, DJ Subeer muu jiri lahayn. Marka horta waa inaad keli adigu naftaada aamintaa iyo waxaan aawadid aamintaa 100%. Labo, waa inay dad loyal kugu xidhnaadaan, waayo the team work waa dream work ay noqotaa. Marka horta team loyal sameyso, goalkaagana raac. Laga yaabo inay reerkaagu kaa soo horjeestaan, asxaabtaa kaa soo horjeesto, madaxaad kow taftana u xidho.
Waa hagaag, Ismaaciil. Markuu barnaamijkaan u baxo, teleefonka soo dir. Aniga DJ Zubayr waan kula hadlaynaa, insha Allahu tacaala. Waxaana kaa caawinaynaa caqabadahaas ku haysta qaar ka mid ah. Waxaan jecelnahay inaan aragno qof kastoo dhalinyaraha Soomaaliya oo hami leh in riyadiisu ay hirgasho, si aad adiguna hal abuur u samaysatid iyo dhaqaale, dadka kale oo ehel iyo qaraabo iyo magaalada aad joogto hadda Hargeysa oo kalena shaqo abuur ay ugu samaysid. Qof kastoo Soomaaliya ha guulaysto. Waa mahadsan tahay. Waa hagaag, DJ Zubayr, gabagabadii ayaan ku soconnaa. Laba su-aalood aan raba inaan ku weydiiyo, qaarkood mid wala iska private tahay, laakiin fursaddan inay dhaafto dooni maayo. Marka hore fankii sugaantii dib aan kuugu celiyo. Haddaad eegtid DJ-yadii hore ee Soomaalida iyo kuwa iminka joogo, adigu aad ka mid tahay, inkastoo aad maaragtay hadda back stageka joogtid, maxay ku kala duwan yihiin fanaaniintii DJ-yadii hore ee kuwa iminka jooga?
Dee horta fursad weyn maanta social media. Anu markaan bilaabay social media may jirin. Maanta xayasiis show hal meel baa dhigaysaa, waa la wada share garaynaya. Annagu gidaarada lagu dhedhejin jiray iyo jaaliyadaha meelaha ku jira. Hadda xafladda habeen dambe jirta Alpha Trust dee social media ka sii deyna. Beriga hore meelaha lagu dhedhejin jiray. Xagga waxaa ka salaamay guddoomiyaha iyo Maxamed iyo dhammaan Daahir iyo Alpha Trust habeen dambe. Marka horta fursadda waxay heshay tii social media iyo dee dhankii qalabka. Maanta waa anigu vinyl baan ku bilaabay, sucuntii waaweynaa, maantana dee siraata socota. Marka fursad weyn bay leeyahay.
Waa gartay. Waxaa kale oon jeclahay inaan markaan qof fursad siiyo khadka teleefon ku jira. Halow, may maqashaa? Halow. Okay, qofkaas ima maqlay umalaynaya, qof kalaa laakiin ku jira. Halo walaal, soo dhawow. TV-ga iska baktay, TV-ga. Telefonka kuma oran, TV aan ku eri. Mahadsanid. Anyway, nagu soo celi, DJ. Halo, agaag, ima maqlay. Agaag, DJ Zubayr, waxaan baarayay maalmahan oo dhan dad aad asxaab tihiin oo aad aada isugu sirqarsataan ayaa ii sir warramay. Mana rabo magacooda inaan halkan ka sheego. Waxaa la ii sheegay muddo hadda cabaar laga joogo inaad jacayl ba'an la ildarnayd oo aad ka kici weyday sariirta mararka qaarkood, arooskaagiina uu soo dhow yahay, uuna ka dhacaya jasiirad yara oo meel halkaasa ku taalla. Waate maxaa la arrintaa, maxaa ka jira? Arooskuse goormuu dhacayaa? Ma dhabbaa mise dhab ma ahan?
Horta asxaabta ku warantay hadhow baan dabagelaya markuu programku inoo dhamaado.
Sirtayda weligay ma sheegay cidda ii warranta.
Laakiin yes, arrintaa waxbaa ka jira. Inanta xagganaan ka salaamaya reerkeeda, walaalaheed, hablaha la dhashay, anoo xushmeynaya inaan magaceeda aan qariyo. Sababtuna waxa weeye social media iyo fideoyadana hadhow la jarjaranaya. Laakiin yes, aroosna wuu dhici doonaa. Cabdixaafidow, invitationka sug. Waa inoo iyo Zanzibar, laakiin datekaagii yaa dubaashaday ha ka teginin.
Waa ballan, saaxiib, Allah u karaameeyo. Marka arooskii waa ka jawaabtay, laakiin maxaa ka jira inaad jacayl badan oo horey kuu soo marin aad la il daran tahay? Arrintaas waa ka booday.
Jacayl wuu isoo maray.
Laakiin kan waa ka xanuun badan yahay la yidhi kii hore.
May, kii horaa waa iyo kan waa isku mid markay saa noqoto, dhanka jacaylka noqoto. Laakiin jacayl wuu isoo maray. Ciyaalka hooyadood Ilaahay iska daayay, iyo inantan oo boqorada, boqorad, hooyadeedna boqorad tahay, boqorad boqorad dhashay, laba hablood oo reer Hargeysa. Marka horta taa jacayl buu soo maray, laakiin ar laga yaaba inaan idina soo marin.
Waa gartay. Dadku markay caan noqdaan, waxaa la yidhi, gaar ahaan ragga Soomaalidu, ajnabi bay guursadaan. Aan mar kale spotlightka ku keena, gabadhuma Soomaali ba? Haddaad magaceeda noo diidina noo sheegtid.
Yes, inantu waa Soomaaliyeed, reerkeeduna waa Soomaaliya, hooyadeed, aabaheed, isirkeeda.
Intaasaa sharaf ugu filan. Waa salaamayna dumaashadan haddayna maqlayso. Aroos iyo hambalyo wanaagsan ayaanu idiin rajaynaynaa. Hal qof aanu fursad siino ugu dambeyntii inta aanan Zubayr siinin last word. Khadka qof ku xiga. Halow, salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Aad baan mudana kuu soo dhaweynaya.
Waa mahadsan tahay, mudan Cabdixaafid. Ugu fiican.
Aad baan wacnaa, alxamdulilah. Magacaa?
Waxaa la yidhahdaa Deeq.
Soo dhawow DJ Zubayr baan is haynaa. Qofkii u dambeeyey khadka taleefonka soo galaa tahay. Madaafiicda ugu waaweyn haysa ku sii daa, hana u naxariisan.
Waan dhaway, Cabdixaafid, aad baa umahadsan.
Soo dhawow. Gosh.
Yes, wuu ka go'ay.
Adduunka ninka ugu nasiib badan baa tahay. Waxaa islahaa ninkaasi waxaa u olaarin madfaca kagu sii daayo ku rid. Sharaf iyo karaamay noo tahay, DJ Zubayr. Last one adaan ku siinayaa, soo dhawow.
Anigu horta waxaan adaan kuu mahad celinaya, walaalo, adaan kuu mahad celinaya sida sharafta iyo karaamada ah lejaniyaa soo wareysatay. Amba CV-gaaga waan hayaa. Maanta Subeer inaad Universal aad keentid waana markii ugu horreysay, waana wareysigii ugu horreeyey ee professional oo 1 saacadood. Sharaf iyo karaamo. Bahda Universal oo dhan waan salaamay dhammaantiinba meel kastoo aad ku sugantiin. Xaggana waxaan ka salaamay oo aan salaan khaasa siinaya waa waalidkay iyo ciyaalka hooyadood iyo gabadha cusub iyo waalidada, asxaabtay oo dhanna anaan kala saarsaarin iyo business partnerkayga anaan kala saarsaarina. Waxaan leeyahay la-aantiin DJ Subeer muu jirin lahan. Marka asxaabtay, I love you. Familygayga, I love you. Business partnerkayga, I love you. Iyo sponsorkayga.
Final su-aashaan jeclan aan ku weydiiyey waxa waye, haddii Ilaahay yidhaahda aroosku markuu Sinsibaar ka dhaco oo honeymoonka ah ka baxdaan, raalli ma ka tahay inaad mar kale halkan soo fadhiisatay TV-ga Universal si aan dhowr su'aalood ku weydiin?
Kuma jiro saaxiib, kuma jiro.
Waa hagaag. Waxaad qarinaysid dib baanu ka ogaan doonaa. Meel walba kaamarooyin baa ii yaalla, waad og tahay, warkaagana waa keeni doonaa. Waa kuu mahad celinayaa 100% adiga iyo dhammaan rey Sweden. Xalfadda Alpha Trust ee habeen dambe dhici doonta haddii Ilaahay yidhaahdo, Seer Daahir Cali Kulmiye, wariye Maxamed Siciid Saxaaf iyo dhammaan dadka qabanqaabinaya waa salaaminaa, hambalyaana u rajeynaya dadka qayb qaadanayaba oo adigu laftigaagu aad qayb ka tahay. Farsamada TV-ga Universal caawa dhinaca Sweden waxaa naga caawiyey Kooshin Yare oo DJ Zubayr la jooga. Aad iyo aad baanu kugu mahad celinaynaa. Waxaan kaloo halkan stuudiyaha ila joogaan aad iyo aad ugu mahad celinaya barnaamijkana farsameynayay Engineer Cabdixakiin Fiqi, the one and only. Aad baan ugu mahad celinaynaa, Allaha karaameeyo. Waxaan kaloo jeclahay, haddii Ilahay yidhaahdo, dhammaan dadkii nala soo xiriiray ama daawanayey inaanu kulligood u wada mahad celiya haddii Ilaahay yidhaahdo. Intaanu kanoo kale dib ugu kulmi doono, waxa weye insha Allahu tacaala barnaamijyo kale oo fara badan ayaanu halkan idinkaga soo dayn doonaa. DJ Zubayr, aad iyo aad baan kugu mahad celinaya waktigaaga, anigoo og dad fara badan aad ka diiday in ay waraysiye iyo aad kaa qaadaan, haddana aad naga ogolaatay, shuruud la-aanna aad nooga ogolaatay, isla mar ahaantaasna aad ogolaatay inaan wax allaala waxaan rabno aanu ku weydiino, aadna si maaragtay habsimale u qabatay oo u aqbashay. Waa kuu mahad celinaynaa. Haddii aad arooska kadib diidina nagala soo qeyb geshid, we will come aroos dayga, kaamarooyinkeena anagoo wadana, adaan arki doona wixii dhacay. Hagaag, waxaan idinkaga tegayaa Xuseen naga soo wacay Hargeysa ee fikirka businesska watay. Niyow, hadiyad yar baan jeclay inaan ku siino si walaaltinimo ah. Fadlan taleefonka soo garaac iminka markaan hawada ka baxno si aan aniga Zubeyrba kuula wada hadalno. Guul iyo gobonimo idiin rajeynayaa. Labadan xayeysiin daawada. Mahadsantiin, bye.
When I met the Macallin, straight away I knew that he is someone with a lot of credibility, with a lot of people that he managed to get to very far places.
Some of those people work in 10 Downing Street, some of them working in Parliament.
GlobalNet aniga waxay siisay practical skills oo shaqooyinka IT-ga looga baahan yahay.
In terms of the interview, it was very forward for me. The amount of help that I got from Alan and the students at GlobalNet.
Qofkii la yaab uu noqon markuu dhaho delivery iyo self employee oo ku jiro kale oo heer xafiis fadhiisanayo ama IT noqonayo.
Weligaa lagama welwelo qofaa diintaada Islaamka inaad muujiso, ha ka cabsanin. Ilaahay wuxuu ku karto waa helaysaa.
That one year, less than a year I studied here, GlobalNet, was 10 times better than in what I did at university.
Ma u dirtaa ehelkaaga lacag? Haddaba ha ku khasaarin lacagtaada inaad bixiso khidmad qaali ah. Ka faa'iidayso adeegga Somali Compare oo si fudud oo hufan iskugu kaa barbardhigaya sixirka xawaaladaha iyo app-yada. Ka dooro dabadeedna kan ugu qiimaha jaban ee maanta. Haddaba booqo somalicompare.com ka hor mar kasta oo aad lacag dirayso oo kaydso lacag iyo wakhtiba. Ballanteenna waa degelka badbaadiyaha wakhtiga iyo lacagtaba ee somalicompare.com.